21kii sano kacaanka difooso ayaan u ahaa degmada Waaberi ama gobolka Banaadir. Markii gobollada ay cayaarayeen, aniga maalintay bilaabaan ciyaaraha, intayan bilaaban ay bilaabaan oo la xareeyo, sidaan ula xaroodo, maalintii lakala fasaxo, gobollada lakala diro, xaflad loo dhigo gobolka Banaadir, ayaan gurigeyga seexani jiray. Waxaa guddoomiye noo ahaa Xasan Abshir Faarax, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahaa. Ilaa yoonkaas ilaa yoonkan marna kama waabanin. Haddaan fiyoobahayo noolaba inaan taageero degmada Waaberi waaba ballan aan qaaday. Markii horena waxaan taageeri jiray Jubbada Hoosaan aniga ku dhashay, aan ka imaaday, gobolkaygaan taageeray oo Jubbada Hoose aan taageeray. Inta markaan imaadana kacaankii waxaan la qabsaday degmada Waaberi aan la qabsaday. Intaas ilaa al'aankan waxaan ahay gobolka Banaadir iyo degmada Waaberi aan u dhexeeyey. Waxaan aga duwanna annaga degmada Waaberi hal faraana, duqaayna iyo doobkayna, kan dhalinyarada eh iyo kan shiiqa eh iyo kan waayeelkoo sariirta jiifo, hal codaan wadana, laba cod kalama nihin. Hal Waaberi magacaan ku duulaynaa. Marka gurbaanka la tumayo, kan garoonka ku jiro iyo kan dheeshahaayo halay ku wada heesahayaan. Farxaddaas ayaa noo keentay inaan wax walbaba gacanta ku qabanno. Urur dhalinyaro ha noqdo, urur ciyaartooy ha noqdo, wax kasta degmada Waaberi waxay ku tahay caan. Sida fanaaniinta intay ka bilaawdeen gobollada Waaberi, Waaberi ay ka bilaawdeen. Xasan Aadan Samataraa ka mid eh, waa ka gurigooda kulligood. Fanaaniinta waxay ka soo as-aasantay degmada Waaberi, ama taageero ama Siciitoom ha noqdo, ninkii yaqaanaa yaqaana, kulli waxay kasoo aas-aasmeen degmada Waaberi. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Fan haddii la dhaho, isboorti haddii la dhaho, ubax haddii la dhaho, dhan kastoo la dhaho, degmada Waaberi waxay ku tahay okay. Walaalihii waa iswataan, Waaberi oo wanaagsanow. Waxaan kaloon caan ku nahay haya Waaberi, haya haya Waaberi, haya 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 haya, caanaan ku nah ya. Wax kasto dhan kastoo loo kaco annaga caanaan ku nah, wax aan ka gabanayno male.